Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Soo dhawaada mar kale video kale. Insha Allah videogan waxaan rabaa in aan ku dulmaro jaamacado Soomaaliya ku yaallo, geesaha Soomaaliya ku yaallo. Sababta aan videogan u sameynayo maxaa yeelay videoga ugu weyn oo macnaha ugu badan viewska wuxuu ka hadlaya waxyaalo ku saabsan, I think inay tahay what is the difference, waxa u dhexeeyo IT iyo computer science, wax noocaas ah. Marka sidaa darteed waxaan arkay inay dadka aad u xiiseynayaan inay ogaadaan programyada kala duwan ee jaamacadaha, sidee micnaha u dooran kartaa program sax ah, sidee u dooran kartaa waxyaalahaas. Marka sababtoo ah arday badan ayaa ku xiran channelkan, waxayna rabaan in ogaadaan in ay doortaan program sax ah. Badanaa jaamacadaha Soomaaliya ku yaallo waxaa arkaysaa in aynan micnaha informationka u baahneyd in uuna ku jirin. Marka badanaa waxaa la sameeya waa la wacaa, ayagaa la wacaa, ama waxaa laga soo qaataa pamphlet ama information meesha ay ku qoreen. Mar qaarkood book ay ku qorayaan, mar qaarkood waraaqad oo xaysiinay ku qorayaan, websiteka inay soo gelinaa dhici karto. Marka kulligood number way leeyihiin. Kan saa uga jeed jaamacadda kor numbera ku yaallo, waa wacaysaa un, waxaa leedahay waxaan rabaa inaan ogaado programka haysaan. Waxyaalo kale oo niyadda inaad ku haysa u baahanta marka jaamacada dooranaysid. Videogan ma aha jaamacad markaad dooranaysa, laakiin just a few tips. Waxaa weeye jaamacadda waxaa fiican inay tahay edu inuu u dambeeyo ama edu.so website-kooda. Taas micnaheedu waxaa weeye waa jaamacad ka register garaysan, micnaha ka register garaysan dowladda oo la aqoonsan yahay, micnaha lalana xisaabtami karo. Keep that in mind. Also teeda kale dadka ku jiro waa weydiin kartaa. Haddaad taqaanid dad oo jaamacaddaas ku jiro, waa wacaysaa, waa la hadlaysaa, ama waa tegaysaa jaamacadda, waa wareysanaysaa information ku saabsan. Waxaa fiirinaysaa internetka, review a laga sameeya jaamacadaha inta badan oo dadka wax ka qoraan. Marka keep that in mind, micnaha inaad intaadan dooranin jaamacad in aad niyadda ku hayso inaad ogaato jaamacaddan in ay tahay waxa u baahanta inay hayso. Marka saa ogtiin channelkan waa channel oo computer programming ku saabsan. Marka sidaa darteed waxaan xooga saaraynaa bes computer programmingka, jaamacadaha siday u kala baraan iyo wixii ku jiro. Had jaamacaddan City University of Muqdisho waxay leedahay waxyaalo kala duwan. Halkan website-kooda very simple waaye, saa ujeedid. Qeybtan aboutka waa jaamacadda waxay ku saabsan inaad ka ogaatid yaa madax ka ah, visionkeeda, missionkeeda, waxyaalahaas. Inaan la update garaynin way dhici kartaa, ogow taas. Websiteyada jaamacadaha qaarkood oo mid aan idin tusi doono 2016 camal u dambeysay in la update gareeyo, something like that, 2016-kii. Marka waa inaa niyaddaa ku hayso informationka inuu update ahayn aad dhici karto. Marka markasta waxaan dhihi lahaa haddii aad u dhowdahay ama u tegi karto u tag, haddii kala wac si aad information saxa u heshid. Okay, so marka ugu horeysa aboutka waa waxaa ka ogaan lahayd jaamacadda. Admissionka waa meesha laiska diiwaangeliyo, iyo tuitionka oo arkaysaa iyo micnaha lacagta ee ku baxaysa jaamacadda, scholarshipska, waxyaalahaas iyo habkii laisku diiwaangelin lahaa. Apply nowgi waa kaasaa. Marka jaamacadaha o dhan way leeyihiin admission. Marka admission markaad tagtid micnaheed waxaa weeye iska diiwaangeli waaye jaamacadda iyo habka la isku diiwaangelin lahaa iyo waxaa u baahanta requirementska haddaan ku qoranta halkan. Teeda kale jaamacad kasta ma dulmarayno informationkeesaan si daqiiqa uma sii dulmarayno. Markaan fiirino qeybta academic, micnaheedu waxaa waye academic waa qeybta waxbarashada weeye. Marar qaarkood waxaa arkaysaa colleges. Colleges micnaha waxaa weeye waa qeybihii ka kooban oo ka kooban yahay jaamacadda ka kooban tahay. Waxaa kaloo arkaysaa, maxaa la dhihi jiray, academic calendar. Tan micnaheedu waxaa weeye waa calendarka ama jadwalka ee jaamacadda oo waxyaalahay baraysa iyo waqtigii baraysa, waxyaalahaas. So kaasna waa fiirin kartaa. So xoog annaga waxaan saarayna waxaa weeye waa qeybta aan u baahannahay, computer science-ka. So ujeeda halkan waxaad tegaysaa College of Engineering and Information Technology. Jaamacad kasta xoogaha magac uu kala duwan yahay, laakiin markasta waxaa fiirinaysaa technology iyo computer iyo engineering, magacaasaa raadinaysaa. So markaad tagtid way ku sharaxayaan wixii waxay ku leeyihiin College of Engineering Information Technology degree programs offer include and okay, civil and infrastructure engineering. So ma ujeedid? Marka jaamacaddan hadda waa qeybta oo computer science-ka, micnaha lama kala garan karo, information kalama helaysid. Marka waa inaad jaamacadda ayada wacdo ood ka heshid information ayada ku saabsan computer science-ka iyo waxay baraan iyo intuu qaadanayo iyo waxyaalahaas oo dhan inaad ka heshid ee qeybaha kala duwan oo curriculumka. So tan waa ka gudbaynaa. Jaamacaddan Muqdisho University Ayada laftirkeed waxay leedahay curriculum oo detail ah. Ma sii marayna qeybaha kale, waa hore oga hadalnay, saa ujeedid. Waxay leeyihiin sidoo kale admissionkii, academicii, kulli way leeyihiin. So waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa meeshan academics. Marar qaarkood waxay u kala baxsan yihiin undergraduate iyo postgraduate. Undergraduate waxaa weye waa markii aad ugu horeysa imaanaysa micnaha iskuulka. Waxaa weye waa undergraduate, waxaa weye waa bachelor degree weye. Marka waa usually waxay qaadataa 2 sano ilaa 4 sano way qaadan kartaa. Jaamacad kasta way kala duwan yihiin iyo adigay kugu xiran tahay. Dad qaarkood si tartiib wax u bartaan, dad qaarkood si deg deg ah. Badanaa barnaamijka undergraduate-ka waa 2 sano camal meelahaas. So markaan dhagsiino, waxaa arkaysaa casharo barnaamijyo kala soo baxaayo, Faculty of Computer Science and IT. So taasaan raadinaynaa annaga. So dhag markaan siino, waxaa arkaysaa information ku saabsan facultygan. Waa akhrinaysaa informationkan. So badanaa markaa jaamacad arabtid inaad ku biirtid, waxaa fiican inaad akhrisid wax kasto oo micnaha si fiican u akhrisid. Also waxaa ku bedelan kartaa af Soomaali. So haddii aad dhahdid, kaba soo qaad Google haddaa gelisid, waa ku arkaysaa af Soomaali ahaan wuu kugu sharaxayaa. So Google Translate aad tegaysaa, af Soomaaliya ka dhigaysaa. So inta badan af Soomaaliya ku sharaxi karaa, laakiin marar qaarkood inuu si qalad u sharaxa laga yaabaa. So waa kana bachelor degree in computer science iyo bachelor degree in information technology. Video dhan oga hadlay computer science iyo information technology waxay kala duwan yihiin, so taas ma galaayay. So tanaan gelaynaa marka ugu horeyso, computer science. So saa uga jeedaan, jaamacaddan aad bay u detail gareeyeen oo information badan ayay ku siinayaan oo ku saabsan waxyaalahay bixinayaan. Totalka saa ujeedid waa inaa haysatid markaa dhamaysid barnaamijkan 184 credits inaa haysatid waaye. Creditsna waxaa weye waa dhibca waaye. Marka mar kasta ood cashar qaadatid, dhibcaa helaysaa. Dhibcahaasaa la isku dardaraya aaqir kabacdi saasaa ku qalin jebinaysaa. Semester ay u kala bixeen. Semesterka ugu horeysa waa kana, waxaana baranaysaa. One thing aan arkay waxaa weye two things horta. Midda ugu horeyso, informationkan ku jiro websitekan waa horaa la update gareeyey. So hadda waxaan updated ma aha, because markaad fiiriso websiteka meelo badan waxaa arkaysaa oo 2016-kii u dambeysay in micnaha wax lagu soo daray. Marka keep in mind waxaan inaynan ahayn, waxaa dhici karta inay ahayn wixii ugu dambeeyey. So saa ujeedid, semesterka koowaad waxaa baranaysaa waxyaalahan: Arabic, English, Islamic. Inkastoo waxyaalaha micnaha ay fiican yihiin, but I would say way sii wadayaan ilaa iyo dhowr semester. So waxaan dhihi lahaa haddii jaamacadda ay jaamacadaha haddii dhegeysanayaan, I would say the first two semesters, laba semester ugu horeeyo, waa in lagu ekeysiiyo waxyaalaha oo extra curriculumka ah, sida camal Englishka iyo waxyaalahaas, and then xoogga la saara kabacdi computer science-ki. But anyways, jaamacadda habkay u dhigatay waa kana. And mathematics, waa arkaysa introduction to computers, introduction to application, macnaha computer applications, logic design, and then other subjects way oonan shuqul ku lahayn programming ama computer science. Mathematics, yes, xisaabaadka way shuqul ku leeyihiin. Physicska waxaan dhihi lahaa, yeah, xoogaha physics waa u baahanta inaad taqaanid, special markii aad gaming sameynaysid oo dadka gameka inay design gareeyaan rabo, physicska inay yaqaanaan way u baahan yihiin xoogaha. And computer maintenancega, web developmentiga. So that's our meeshanadi weeye. So let's actually click that one, web developmentiga, because subject inaga taas weeye waxaan xoog anaga saarayno. So information kale kaasi siinayaan: this course introduces students to web markups, basic CSS, HTML markups. Students will become familiar with markup standards, validation. Students will also learn how to create forms with the various controls and types and handles and adapt page layouts to design constraints. So basically waxaa baranaysaa HTML iyo CSS. Intaas waaye the first introduction ugu horeeyo, waa HTML iyo CSS. Okay, so and then arrimo kale fara badan oona shuqul ku lahayn programmingka. Linear algebra, yes, way ku leedahay shuqul programmingka. And then programming languages aa baranaysaa. So let's go to that one. Programming languageska, okay, inta wuxuu leeyahay course introduces fundamental concepts of programming using C. Waa beloway C waa u baahanta inaad baratid. It covers basic tools such as variables, names, data types, operators, operands. So definitely waxyaalo oo basic oo computer programming ku saabsan weeye, laakiin waxyaala asaas qofku u baahan yahay waaye. Definitely that's good. And database, I think it's database one word way, but let's go with it. Enhance the students' knowledge and skills in database systems with emphasis on alternative data modeling and database design methods.
Transforming logic to physical design using common applications such as PL, SQL, Oracle development, okay. DBMS and DB applications, implementing tools, techniques. The course covers language fundamental, advanced coding techniques and best practice Oracle. So this is very very good. Waa aada loogu baahan yahay, especially qofka in uu ka dhisan yahay dhinaca database-ka waa muhiim wey. Waana semesterkii saddexaad aan maraynaa, so that's good. I think that's really good inuu semester saddexaad qofka uu markuu uu ku noqdo computerka programmingkii iyo qaybuhu ka kala koobnaa uu yaqaano, then database inuu gudbo. Maxaa database waa adag yahay, it's very difficult barashadiisa. Web development 2, semester 3 ku barayaan web development 2kii. Tan waxaa marka waxaa ku baranaysaa web development 2 course expands knowledge during web development 1 to build more powerful web solutions and advanced dynamic database enabled website programming application using open source PHP scripting and MySQL database. So basically semester 3 waxaa dhisaysaa website aad ku dhisaysid aqoonta hore oo soo baratay HTML, CSS iyo waxaa dhisaysaa also and website PHP ku dhistay MySQL. So waa very good. Badana PHP jaamacadaha qaarkood intooda badan ma baraan, but I would say PHP is a good, waa bilbilaa fiican weeye, especially qofka inuu iska dhiso dhinaca scripting languageska inuu iska dhiso is good. More political science in Islam has nothing to do with technology and computer science. Arabic language four, I don't know, maybe waxay rabaan qofka carabiga inuu khatar ku noqdo oo carabahu ka shaqeeyo, I don't know. And principle of accounting, I don't know, maybe waa u baahan tahay accounting inaa xoogaa ka taqaanid. Sometimes markaa sameynaysa application oo very accounting based, sida camal QuickBook camal applicationka laho, ina account wax ka taqaana u baahan tahay. Programming languages two, so this one is waxa weeye waxay barayaan waa qeybta labaad ee semester four oo ka hadlayso programming languageska. Okay, let's go here. This course introduces some advanced concepts of programming using C++. That's good. So C xoogaa kasoo baratay, and then had C++ wax lagaaga taabanaya sida camal pointers, string, structures, classes, operators. So this is very good. This is very very good. Waa u baahan tahay inaad taqaanid basicska luuqadaha aasaaska ee sida C iyo C++ waa luuqadaha waaweyn oo aasaas ah. And okay, tan waxaan umaleynaya assembly language, waxaan umaleynaya luuqadihii oo luuqadda assembly, but actually ma ahan. It has something to do with accounting. Aan ka gudbaynaa. So haddaa fiirisid basic idea of accounting aan baranaysa waxyaalahaas, so I don't think it has anything to do with programming. Anyway, waxyaalo badana meesha ku jiro, but at the end of the day waxaa baranaysaa data structures oo khatar ah oo aad si fiican lagugu baraayo. So I don't know jaamacaddan inay waxaan weli hayso, but all this is good. Waa aada loogu baahan yahay, inkasta oo overwhelming ay tahay, especially markaa fiirisid semester trka muxuu ahaa, yes, semester 5 markaa fiirisid waxaa baranaysaa oo xarada ka badan. So waxaa baranaysaa object oriented programming, data structures, software engineering, computer architecture iyo operating systems. That is very hard. Waa adag tahay waxaas in la barto kulligood hal semester gudaheeda. Marka I will say in lasii kala bixbixiyo is good, but qofkii dadaalaya definitely wuu ka dhex bixi karaa. So it's a lot of stuff. So it's eight semesters way. So I will say jaamacadana markay noqoto the most detailed curriculum marka la dhaho, jaamacadana ugu haysato detailka, but laakiin updated ma tahay waaye. So hadda markaad tagtid meesha apply, markaad tagtid waxaa arkaysa application intake office now closed, we're due to reopen next academic year of 2016. Academic year 2016, that is about 4 years ka hor ahayd markii la update garay meeshan. Marka that's not good, that's not good. Jaamacadda inay update garayso waa website-kooda. Calaa kulli xaal, taas saasaa u gudbaynaa. Kuwa kalena waa duldul maraya base kulliga ima tusaa programmingka, laakiin saas waa sida loo raadiyey. Markaad raadinaysid information ku saabsan academiga, waxaa fiirinaysaa academics, waxaa fiirinaysaa barnaamijka gelin rabtid. Post graduate waxaa weeye waa haddaa rabtid masters program haddaa rabtid inaad gashid. Undergraduate-kana waxaa weeye bachelor's degree haddaa rabtid inaad qaadatid. So and then waxaa fiirinaysaa fieldkii aad rabtay oo computer science kaba soo qaad. Aad raadinaysaa faculty of engineeringka. Engineeringka waxyaalo badanaa soo hoosgalo. So jaamacadaha qaarkood waxay ku leeyihiin engineering, laakiin micnaha waxay ka wadaan civil engineering, computer engineering, waxyaalahaasa ku jiro fara badan.
Alright, so and then jaamacaddan kale u gudbaynaa, and ayadana waa it's good jaamacad. They have the academiga, they have the, maxaa la dhihi jiray, computer science, where is the computer and technology, waa kana engineering and computer technology. So jaamacad kasta magac gooni oo la baxaysaa oo si micnaa uga duwan. Saa ujeeda jaamacaddan xoogaha waxay ku siinaysaa information yar, and then markaa mid click siis ma shaqeynayso, it's not gonna work, there's nothing in there. So software aan dhagsiinay, there's nothing, and then hardware, and there's nothing in hardware. Marka just waxay noqon jaamacadda inaa wacdo. Jaamacadda also waxay ku fiican tahay waxay ku siinaysaa video aa helaysaa oo ku sharaxayo wixii micnaha jaamacadday bixinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim.
So ninkan wuxuu sharaxaya jaamacadda waxyaalay qabato. So saa ujeedid, it will give you all this information oo civil engineeringka, computer engineeringka, waa kaasa classyada saas meesha wax looga baranayaa. So it seems to be good. Waxyaalo badanay leedahay oo aan caadi ahayn. Saa ujeedid ninkaas looks like cu garaacaya. And then civil engineering koofiyadii oo engineeringka la qabaa, caadi ma ahan classka gudihiisa, and then meelaha engineeringka la aada. So that's good, that's good. I mean, that's really good. So jaamacad kasto is different. Waxay ballan qaadayaan is always waxaa weeye wax in la hubiyo u baahan. Waxaa laga yaabaa barnaamijyadan waxaanay hadda ballan qaadan wax waa hore inay ahaayeen ama hal sano ay sameeyeen. So every jaamacad is different. Teeda kale, waxa inta wax ku jiro websiteka kulli ha aaminin, waa inaa ayaga wacdid, aad ka qaatid information updated eh. 100 jeer aan ku celinaya taas, maxaa yeelay ma rabi qof inuu go'aan iska gaaro isagoonan hubinin 100%. Plasma University ayadana is good university. They have programs kala duwan. So saanaa loo raadiyaa. Basically just go to academic colleges and then waxaa arkaysaa waxyaalo kala duwan. College of Engineering and Technology, College of Computer Science aad dhagsiinaysaa, and then you'll find some information. So waa kana intaan bisaa yaaba micnaha ku jirta jaamacaddan. So and then jaamacaddan kale also, jaamacadaha waxaan kasoo qaatay groupka oo waxaan sameynay group Discord linkiga hoosu ku jiraa. So Discordka markii aan galno, let's go to here, dad ayaa waxay kusoo qoraan introductionkooda. So introduction markay soo qoraan, jaamacadahoodan dhagsiiyey. So I just check jaamacadaha. So kan camal hadda Somali International University aan dhagsiiyey. I just copied, internetkan geliyey, because aniga Soomaaliya ma joogi. Marka waxaan ka qaatay un dadka ku jiro un baan ka qaatay. Ma rabin jaamacad oo very weird ah oo cidna ku jirin oo cidlo ah inaan iska keenay meesha. Jaamacadahan waa jaamacado dad ay micnaha dhalinyarada ku jirto channelkan ama groupkan Somali Programmers ay soo geliyeen ayaan ka qaadanaya. And then Simad University, qof kasta yaqaana Simad is very famous, jaamacad aad caan u ah waaye oo everywhere adduunka laga yaqaanaa. One of the big ones waaye. And then there is the Hargeisa University. I think this is the Hargeisa University. So Hargeisa University ayaga laftirkooda they have curriculumka. So inaba caadi ma ah, masha Allah. And they have the curriculum wax dhan, they have everything set up. Waa kana, they have information ku saabsan basic information. Also, and if you go to here academic and then you go to added colleges, you will see list of the colleges ka waxyaalahay bixiyaan ee arkaysaa. So waa kana all the casharaday bixiyaan kala duwan aan soo dhaweeyo. Saa ujeedid. So waxaan qaadanaynaa annaga computer science ama computer technology muaha, College of Computing and IT. So saa ujeedid, jaamacad kasta way ka duwanta jaamacadaha kale. And so when we go here, waxaa arkaysaa message oo deanka waxa weye waa dadka micnaha madaxda ka jaamacadda ay uu soo gudbiyey. Okay, and then waxyaalahu bixiyo, laakiin waxaa u malaynaysaa in information meesha ku jirin, laakiin hoos markaa aadid arkaysaa. So course structure kaasa ugu muhiimsan. Programs ka bixiyaan waa kana academic programs. Waxay bixiyaan information technology and computer science, 4 years ay qaadanayaan labadaba. So and then courses markaad tagtid waxaa arkaysaa more detail. So semesterka ugu horeysa waxaa baranaysaa introduction. So kan ma kali garan kartid, so information kale ma sii heli kartid. Marka waxaa arkaysaa qeybaha kala duwan ee waxaa arkaysaa creditkii inta oo credita helaysid and then just magaca koorsiga. So semesterka ugu horeysa waxaa baranaysaa introduction to computer, pre-calculus, freshman English, general physics, Arabic language, principles of management. 17 credita laga rabaa.
And so that's good. I mean, that's introduction is good. Semesterka labaad, computer programming two, I mean one, web development one, calculus one. So this is good. I mean, this is very good. Inkastoo maybe it could be too much, laakiin qofka dadaalo is bel waaye. And then year two, waxaa gelaysaa semester one, kabacdi waxaa baranaysaa computer programming two, web development two, discrete mathematics, fundamental of computer systems, principles of accounting, sophomore English. So that's really good. And so jaamacaddan it's more of on point. Jaamacadaha kale, I don't know, xoogaha waxyaala carrada ka badan ay ku darayaan oo kala duwan sida politics iyo waxyaalahaas. So uma baahna waxaas, waxaa u baahan tahay waxyaalaha mathematicska ku saabsan, physicska is good, Englishka aad ugu baahan tahay always. And I hope inaad qaadanaysid classyo kaloo English ah, because waxyaalaha internet ku jira dhan English aa lagu bartaa, so inaad fahansanta taas is good. And then semester two, year two waa kana, and waxaa baranaysaa digital logic design. I think that means like waxaa weeye waa circuit boards waxyaalahaas, and organizational behavior, visual programming. Tanay ahayd tanaan ku haystay. I don't know what visual programming wax laga wado, ma garanayo micnaheeda. I know visual program sa aniga u aqaano waxaa weeye waa GUI waaye, waxaa weeye waa software oo physical, micnaha like lasii sameeyey oo visual ah oo aad ku program garaynaysid. So taasna waxa badanaa waxaa loogu talagalay dadka aanan programmingka aqoonin. So I don't know why ay u haystaan visual programming, or maybe they mean visual programming, Visual Basic programming. Haddii ka wadan Visual Basic programming, then okay, I would say okay. Database management systems, and then sophomore, and then okay. So they have a lot of things, mashallah. This is very very well organized curriculum way oo inaba caadi ahayn. Year four waa kana oo probably sanadka ugu dambeeye waaye. Then waxaa qaadanaysaa e business systems. Inkastoo I don't know what e business systems waxa laga wado, waxaa laga wadaa umaleynaa qalabka oo like electronic ahoo ganacsiga loo isticmaalo. And then system integration, system administration and maintenance, principal information. So badanaa I think waxay xooga saarayaan more of like infrastructure systems camal iyo xooga saarayaan more than sanadka ugu dambeeyo, more than like programming. So sanadka ugu dambeeyo wax programming ma ujeedi oo ku tusaya micnaha advanced database systems kaasaa ugu micnaha ugu dhow markay noqoto programming. Maybe waxaa baranaysaa habka loo manage gareeyo databaseyada oo si advanced eh, micnaha SQL iyo waxyaalahaas iyo Microsoft systems aa baranaysaa maybe. So that is micnaha badanaa si jaamacadaha u kala dhigdhigaan. So taas inaad taqaanida muhiim ah. Mid kastana haddii aad rabtid inaad ogaatid oo micnaha wax ka ogaatid, waa Google garan kartaa. So kaba soo qaad waxaa fahmi weysay, let's say discrete mathematics wixii tahaa fahmi weysay, what is that? You just go ahead and Google it. Waa Google garanaysaa. Discrete mathematics is study of mathematical structures that are fundamentally discrete rather than continuous. So that's saasaa loo fahmaa. Just Google ay ku tuuraysaa and then waxaa ka aqrinaysaa more. Then jaamacado kalaa jiro. Banadir University is good. It has same similar stuff. And then Golis University is very very similar. Ayaga flyer ay leeyihiin meeshan: undergraduate courses, advanced computer programming, computer architecture, computer software engineering, architecture, artificial intelligence, computer security. Artificial intelligence markii ugu horreysa arka waaye oo ay jaamacad Soomaaliya ku taala bixinayso. And nine semesters waaye and 260 tuitionka. So artificial intelligence waxay ka leeyihiin engineering involved in artificial intelligence design and build computer systems that can perform cognitively at the same level as human beings. I don't think that's possible, but I mean, that's impossible actually. Ma la sameyn karabo. But laakiin they offer a lot of things. Waxyaalo badan ay bixiyaan. So definitely haddii aa areas ku nooshahay, waad u tegi kartaa. And you could just find contact aad tegaysaa, adresskooda ka helaysaa meesha iyo telefonkooda iyo waxoodii. You could find it here probably. Most jaamacado ay leeyihin. Waa kana adresskooda, waddada Timacadde, waddada Timacadde, Hargeysa. Okay, so and then contact information ka emailadooda waa kana, email u tuuri kartaa. And then jaamacadda kale, Camud University, si fiican loo yaqaana. I think everybody knows Camud University. Si fiican dibadaha si fiican looga yaqaanaa, adduunka meel kasto. One of the big ones waaye Camud University saan aaminsanahay. Okay, and then ayaga waxay leeyihiin just a lot of information. So markii aan taabtay Faculty of Computer and Information, I think inay tahay taas oo loo soo gaabiyey. Yeah, Faculty of Computer and Informatics, I guess, not information. And they have a lot of writings aanan aqrinaynin, but laakiin waa aqrin kartaa adi haddii aad areas deganta aad xiiseynaysa jaamacaddan inaad ku biirtid, waa aqrin kartaa. And tuitionka waxaas dhan waa fiirin kartaan jaamacadaha, scholarships waxyaala qaarkood leeyihiin, all that stuff. Academic calendarka markasta fiiri, sababtoo ah academic calendarka wuxuu ka caawinaa jaamacadda waqtigii furan tahay, waqtigii xiran tahay iyo waqtiyada casharada la bixiyo, waxaas oo dhan inaad ogaatid. So saasaa micnaha loo fiiriyaa badanaa markaa rabtid inaad fiirisid jaamacad. Keep in mind, jaamacadda websitekeeda markaas update inuu ahaado qasab ma ahan. Way iska iloobi karaan oo waxay ku mashquuli karaan habkii u horumarin lahayn jaamacadoodii, mana soo gelinayaan website-kooda wax badan, way dhici kartaa. So micnaheeda maa jaamacadda xun maa micnaheeda websitekeeda hadduuna wax ku jirin jaamacadda xun micnaheed ma ah. Waxaa weeye jaamacadda waxay u baahan tahay more, maybe more shaqaale u baahan tahay, who knows. And by the way, Camuud waxaa lagu dhisay Joomla, Joomla systems waa raggii horaa yaqaano Joomla. And by the way, bahashan waxaa weeye waa Chrome extension weeye oo la dhaho Webalizer. Wuxuu ku tusayaa websiteka wixii lagu dhiso oo dhan uu ku tusayaa. So Joomla lagu dhisay, and they have a bunch of stuff, PHP of course, Joomla ayadana PHP waaye, all that stuff. And if we go to every website, you could just see this one waxaa lagu dhisay Weebly, systemka Weebly la dhaha lagu dhisay, which is PHP 2. And kan WordPress aa lagu dhisay, of course. And kan waxaa lagu dhisay WordPress, it shows right there, WordPress, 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 and then WordPress, this one too, and then this one, the WordPress. So as you can see, Amud is kind of like an old style, but it doesn't matter waxa lagu dhisay website-ka, micno ma laha, sababta waxaa keenayso habka loo dhisay website-ka iyo information ku jira waxa ugu muhiimsan. So haddii designka habka loo design gareeyo oo informationka qofka heli karo, ilaahan baa ku dhistid luqad oo old daarta ku dhistid daartid, haddii la heli karo informationka, that's the most important. It doesn't matter anything else, wax kale micno ma sameynayaan. Alright, so intaas kusoo ekeysiinayaa information. Haddaad micnaha information haysid oo arrimahan ku saabsan, nala share garee commentiga. Haddii aad rabtid inaad wax ka ogaatid jaamacadahan, website-kooda gal, hoosaan gelinaya website-yadooda. Haddii kale, insha Allah, wixii su-aala qabtaan commentiga kusoo tuura. Aad aad mahadsanid, subscribe ku dhufo, video kala soo socdaan. Aad aad mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.